Saaxiibay, maxaa loo waayay wiilku guursada, ku jeclaada, together ku aad noqotaan, jacayl aad wadaagtaan, happy kaa dhiga, gabar marwa oo halkaa degan inaad noqotay sida Nimcro kale? Maxaa kuu diiday? Talabaad, adigu ma aalbiitaraadahay? Maxaa ku joojiyay meesha garoonka cayaartu ka dhacayso? Garoonka cayaartu ka dhacayso, nin iyo naag xalaal isku qabaa ay ku baashaalayaan, adiga maxaa ku dhex joojiyey? Haddaanan kacsi koronto febra ku haynin oo qaybta macdanta aynan ku dikaamaynin oo wax muslim oo kaa neefiya aadan waayinin oo Ilaahay baan kuugu dhaartay ay macdanta ku shidaynin, maxaa waardiye kaa dhigay? Maxaa ku joojiyey garoonka? Ilaan dadkan adduunkaana iska doorteen, waa isguursadeen, albaabkan waxay isugu soo xirteen inay iska shaqeeyaan, inay isku raaxaystaan, inay together ahaadaan. Maxaa adiga ku ogeysiiyey? See ku ogaan kartaa? See ku dhigi kartaa nin baa naagtiisa condom ku isticmaalaya? No, no, waad khaldantaha. Waxa ku guursada waad weysay, waxa ku jeclaadaad weysay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akheertii daawanaysa, intii dhegeysanaysa oo ilahaantii ku soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa dagaalka u dhexeeyay Kabayare iyo sidoo kale Naciimo Joker oo weji kala yeeshay. Bal muxuu yahay? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddii seetaa booqashada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka dagaalka Naciimo Joker iyo sidoo kale Farxi Kabayare ayaa weji kala yeeshay, ayadoona qof walba uu soo bandhigayo caddeemo iyo sidoo kale waxyaabo uu isaga xigsanayo. Bal maxay yihiin waxyaabahaasi? Maamadaanse waxyaaba ay iftiiminayso ma saxba? Bal marka hore la dhamayso muuqaalkan, adiguse oraahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Saaxiibay, maxaa loo waayay wiilku guursada, ku jeclaada, together ku aad noqotaan, jacayl aad wadaagtaan, happy kaa dhiga, gabar marwa oo halkaa degan inaad noqotay sida Nimcro kale? Maxaa kuu diiday? Talabaad, adigu ma aalbiitaraadahay? Maxaa ku joojiyay meesha garoonka cayaartu ka dhacayso? Garoonka cayaartu ka dhacayso, nin iyo naag xalaal isku qabaa ay ku baashaalayaan, adiga maxaa ku dhex joojiyey? Haddaanan kacsi koronto febra ku haynin oo qaybta macdanta aynan ku dikaamaynin oo wax muslim oo kaa neefiya aadan waayinin oo Ilaahay baan kuugu dhaartay ay macdanta ku shidaynin, maxaa waardiye kaa dhigay? Maxaa ku joojiyey garoonka? Ilaan dadkan adduunkaana iska doorteen, waa isguursadeen, albaabkan waxay isugu soo xirteen inay iska shaqeeyaan, inay isku raaxaystaan, inay together ahaadaan. Maxaa adiga ku ogeysiiyey? See ku ogaan kartaa? See ku dhigi kartaa nin baa naagtiisa condom ku isticmaalaya? No, no, waad khaldantaha. Waxa ku guursada waad weysay, waxa ku jeclaadaad weysay, waxaad together noqotaan baad weysay, qof love kugu abaad weysay. Hawiya tiradaasoo ka bata Maraykan waa kula joogaa, waa tuuran yahay, Murursada waa buuxaa, Hawiyo Karila Hawiya waa buuxaa. Saaxiibay, maxaa lagu guursan waay? Ya gabadhii qiimo leh, gabadhii diin leh, gabadhii akhlaaq leh, gabadhii shaqaysanaysa, gabadhii isku filan, nin ma weydo, nin xalaala ma weydo. Kuu sheego, gabdhuhuna sidoodaba waxay ku qurux badan yihiin inay haystaan lamaano jecel, ay guursadaan guur xalaala. Guur xalaal lagama maarmo, waa kuu sheegay saaxiibe. 80 sano ilaa aanu gaarno nin kama maarano, waan u baahanaa nin. Ilaahay baa noo abuuray, Ilaahay baa sidaa noo sameeyey inaanu lamaano haysano, inaanu jacayl haysano, inaanu together noqono, inaanu wiil iyo gabar isku tiirsan noqono. Waa Ilaahay sida uu noo abuuray markayagiiba horeba. Ma fahanti? Haddii guurka hore kaa halaabay abaayo, oo ninkii hore aad ilmaha u dhashay aad kala tagteen, waayo nin kale ood guursatid oo ku jeclaado oo together kugu noqdo, intaasaan ku fiirsanahay. Ma fahanti? Aniga adigu weliba lafa horaan islanaa, reer Towfiiq baan islahayn. Farxiyo, si fiican baan ku aqaanaa, si wanaagsan baan ku aqaanaa. 88-kii Towfiiq baan daris ku ahayn, 88-dii aniga adigu Towfiiq baan daris ku ahayn. Adeer, da'da haddaad qariso oo qarisid, balaayo waxay kugu dhacday baa la yiri. Markuu qofku yaqaana uu yimaado, balaayo maalintaasay kugu dhacday. Aniga adigu Towfiiq baan daris ku ahayn 88-kii, 88-dii, 89-kii ilaa 87-dii. Waan ku arkaya sidaasoo madaxa kuugu jirnaa, sidaasoo madaxa kuugu qaawanaa. Ma fahantay? Anuu gabar muslimada oo islaana waxaan u aqaanaa gabadhii korkeeda asturata, gabadhii diinta ilaalisa, gabadhii akhlaaqda ilaalisa, gabadhii allaheeda ka baqda. Ma jeerteen gabadhaasaad nagu dhasheen, bannaankaad nagu keenteen, taasaad dhasheen oo ree abtigeedoo dhan caayaysa, oo ree abtigeedoo dhan u taagan, oo ka dhaansanaysa, oo diintii caayaysa. Wax alla waxay la hartay ma jirto. Ma fahantay? Qaraar baa haya dee, qaraarka hayaan kaaga sheekanay. Qofku markuu qaraar hayana kontaroolka ka dhuma.
Isma kontarooli kara, dulqaadkaa ka dhum, ilaan shahwaa shidayse. Gabadhan shahwadiibaa shidaysa. Ilaahay baan kuugu dhaartee, way qaylinaysaa, indhaheeda fiiriya, way cadaynaysaa, way karaysaa, iyadoo dhan kuleyl baa saa u haya. Waad u faanaysan, xabadkaad u garaacaysan, waxaad boqortooyadeena le. Waay waay, xaqa bay idinku leedahay, diintaa idin faraysa inaad gabar ay guur la-aan noqon oo guur xalaal ah ku guursateen. Hawiyow, ilma adeerayaa, idinka waa boqortooyadii. Bal haddeer maanta la joogo, gabadhan intaad nin wanaagsan u keentaan oo nin u guursaan oo meherisaan oo aroos u dhigtaan, bal haddaad dad wax taraya tihiin oo dad Daarood la tartami kara tihiin oo dad qiimale aad tihiin oo dad karaamale aad tihiin, booto looma baahna. Wuxuu yidhi ninkii reexamarkaha, "Bannaan weyn waa kanaa." Ninkii bootayn jirguu yidhi, "Bannaan weyn waa kanaa." Saaxiibay, maxaa loo waayay wiilku guursada, ku jeclaada, together ku aad noqotaan, jacayl aad wadaagtaan, happy kaa dhiga, gabar marwa oo halkaa degan inaad noqotay sida Nimcro kale? Maxaa kuu diiday? Talabaad, adigu ma aalbiitaraadahay? Maxaa ku joojiyay meesha garoonka cayaartu ka dhacayso? Garoonka cayaartu ka dhacayso, nin iyo naag xalaal isku qabaa ay ku baashaalayaan, adiga maxaa ku dhex joojiyey? Haddaanan kacsi koronto febra ku haynin oo qaybta macdanta ayna ku dikaamaynin oo wax muslin oo kaa neefiya aadan waayinin oo Ilaahay baan kuugu dhaartay ay macdanta ku shidaynin, maxaa waardiye kaa dhigay? Maxaa ku joojiyey garoonka? Ilaan dadkan adduunkaana iska doorteen, waa isguursadeen, albaabkan waxay isugu soo xirteen inay iska shaqeeyaan, inay isku raaxaystaan, inay together ahaadaan. Maxaa adiga ku ogeysiiyey? See ku ogaan kartaa? See ku dhigi kartaa nin baa naagtiisa condom ku isticmaalaya? No, no, waad khaldantaha. Waxa ku guursada waad weysay, waxa ku jeclaadaad weysay, waxaad together noqotaan baad weysay, qof love kugu abaad weysay. Hawiya tiradaasoo ka bata Maraykan waa kula joogaa, waa tuuran yahay, Murursada waa buuxaa, Hawiyo Karila Hawiya waa buuxaa. Saaxiibay, maxaa lagu guursan waay? Ya gabadhii qiimo leh, gabadhii diin leh, gabadhii akhlaaq leh, gabadhii shaqaysanaysa, gabadhii isku filan, nin ma weydo, nin xalaala ma weydo. Kuu sheego, gabdhuhuna sidoodaba waxay ku qurux badan yihiin inay haystaan lamaano jecel, ay guursadaan guur xalaala. Guur xalaal lagama maarmo, waa kuu sheegay saaxiibe. 80 sano ilaa aanu gaarno ninkama maarano, waan u baahanaa nin. Ilaahay baa noo abuuray, Ilaahay baa sidaa noo sameeyey inaanu lamaano haysano, inaanu jacayl haysano, inaanu together noqono, inaanu wiil iyo gabar isku tiirsan noqono. Waa Ilaahay sida uu noo abuuray markayagiiba horeba. Ma fahanti? Haddii guurka hore kaa halaabay, abaayo, oo ninka hore aad ilmaha u dhashay aad kala tagteen, waayo nin kale ood guursatid oo ku jeclaado oo together kugu noqdo, intaasaan ku fiirsanahay. Ma fahanti? Aniga adigu weliba lafa horaan islanaa, reer Towfiiq baan islahayn. Farxiyo, si fiican baan ku aqaanaa, si wanaagsan baan ku aqaanaa. 88-kii Towfiiq baan daris ku ahayn, 88-dii aniga adigu Towfiiq baan daris ku ahayn. Adeer, da'da haddaad qariso oo qarisid, balaayo waxay kugu dhacday baa la yiri. Markuu qofku yaqaana uu yimaado, balaayo maalintaasay kugu dhacday. Aniga adigu Towfiiq baan daris ku ahayn 88-kii, 88-dii, 89-kii ilaa 87-dii.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.